Ariyo lulyo nafta juhuradeeday, jacaylahan dhammaaniyo jiridahan gohayni. Shadadaan sito imika aan ku shaqeynayo, farsamada aan ku shaqeynayo, wuxuu ii arkayaa qof han yar, qof aan magaranaysaay nolosha nacay, qof hami aan lahayn. Deetan waxay ga dabashaa waxa wax ii soo diriyo khaanad kalaan buuxiyey.
Waa fanaan, waa la xamayste, markuu doonana isaga ayaa gacantiisaba ku tunta. Se sheekadan adii wadna way ka duwan tahay sheekadiisa fanka. Isagoo fannaan ah waxa uu ku shaqaystaa xirfad kale oo uu bartay, islamarkaasina uu magaalada Hargeysa suuqyadeeda markuu doono uu la wareego. Fanaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yaasiin oo loo yaqaano Cabdi Hadhyare, oo fankana ku soo jiray ilaa hilaadii 2008-dii, welina ku jira, hadda waxa uu bilaabay hirgelinta shaqo cusub oo uu kaga dhex shaqaysto magaalada Hargeysa oo uu ku nool yahay. Waxa uu suuqyada Hargeysa iyo goobaha bulshadu ku kulantaba uu la wareegaa isagoo lugtiisa maalaya muraayadaha badbaadada ah ee telefoonada gacanta dusha sare laga saaro. Isaga ayaa iibiya, isaga ayaana gacantiisa ku xidha.
Halla ya halla, halla ya halla, halla ya halla, waryaadhahan balwarramade yaa diyaara sheega abalalkaa yar bana walaa ninkaa ka iibiyo alaabtaas.
Waxa uu jebiyey dayrkii ahaa caan baad tahay ee shaqooyinka qaarkood ma qaban kartid. Waxa aanu Cabdi Hadhyare ugu horreynba weydiinay waxaa ku kalifay inuu shaqadan cusub ee xirfadda ah bilaabo, isaga oo fannaan caan ah oo dadku ay wada garanayaan.
Shaqada waxaan ka bilaabay Hargeysa al awal 2019-kii bay ahayd markay alaabtanu timi. Horta markii hore waxaa iska ahaa nin electrician ah oo muhandis ah xagga shaqo abuurka, oo magaranaysa dee maskaxdiisu aanay fadhiisan dadka dee ciddii quusatay yiilkadood, laakiin nin aan quusan oo hal abuur ah oo hami fara badan leh baan ahaa marka horeba. Hamiyadii dee qaar Ilaahay horta igu guule, qaarna dee weli waan ku tala jiraa, waan dadaalkooda waan hayaa inaan ku guuleysto, waana ku guuleysanaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii lagu dadaalo waa la helaa. Waxa weeyaan shaqadan hamigeyga waxay ku dhalatay markii aan dee arkay fikrado fara badan, dhalinyaradii oo tahriibaysa, uga yaacaysa camal la'aan dhulkoodii hooyo. Anigayga qudhaydan kula hadlaya waxaan ahay nin hooyo jecel, hooyadii baan aada u jecelay bogtaa. Waxay ku dhalatay inaan tahriibo. Boosaasaan tegey, baddii Boosaaso ayaan si ka ful doonida. Waxaan ahay dhex dhalinyaro ah, Cabdiraxmaan Ilkalamo, Shimbiro Laaye, lowr imika waxay joogaan Ingiriiska iyo Maraykan midhaba joogaan iyo Jarmal midhan. Boosaaso markaan tegey hooyaa la soo hadashay, waxay tiri hooyo soo noqo. Hooyo hadalkeeda iyo mawjadda badda ee soo quuxaysa ayaa isu ka qaban weyday iyo doonta aan fuulaayo. Fikradahaan markaa waxaa igu dhalisay inaan shaqooyinkan farsamada gacanta, aniga oo nin fanaana ah, nin ballaaran ah, nin hal abuura ah, nin magaranaysaay dee magaciisu ka wen yahay shaqooyinka noocan oo kale inuu qabto, ya ay dadku dee yaqaanaan inuu shaqooyinkan oo kale aanu qaban karin nin fanaani, ya ay dee inta badanna dhibaata bay kala kulanto ama aflagaada igala kulanto ama shaqadan qabto. Shaqadan qabto waxa weeyaan projector, screen projector baa la dhahdaa, waa coating machine, waa liquid screen projectorka la marinay mobilada. Marka hore markaad mobilka mariso mashiinka baad gelinaysaa. Mashiinka markaad geliso waad ka soo saaraysaa, markaad safayso tii sarena waad saaraysaa. Marka mobilkaas si kasta hadduu dhaco lagama yaabo inuu wax noqdo oo dee dilaaciyo wixii aad uga warwaraysay aanu jirin. Anigoo magac leh oo fanaana oo caanahoo la yaqaano inaan shaqooyinka noocan aan qabto waxay igu kalifay dhiirigelinta dhalinyarada mustaqbalka reer Somaliland. Laakiinse iminkaan ugu celinayaa ah inaan dhiirigeliyo dhalinyarada Somaliland.
Waxa uu ila wadaagay fanaan Cabdi Hadhyare intii aan waraysiga ku jirnay caqabadihii la soo gudboonaaday iyo falcelintii kala timi bulshada. Waxa uu sidoo kale xusay in fankii uu ku jiro, shaqadiisan xirfadda gacanta ahna uu wadaayo ilaa inta uu hamigiisa ka gaadhayo.
Waxaan galay marxalado kala duwan, howlo kale oo mashquulka adduunka ka mid ah. Nin baa markaa yimi la yidhaahdo Faysal Caabi Yuusuf. Anuu de wax lala hanahay baana jirin, sanu warqabo dee noloshaasu ahayd markaa. Kadib wuxuu geeyey meheradiisoo bilic dumar ahayd, wuxuu la shaqayso Faysal Caabi Yuusuf. Meeshiis baan ka shaqaystay.
Sidii baan ugu dhex jiray shaqadii. Siduu sidii ahayd shandada aan sitay iminka aan ku shaqeynayo, farsamada aan ku shaqeynayo, ninka horseeda ama gacantayda soo geliyey waa Faysal Cabdi Yuusuf Xaawid. Faysal Cabdi Yuusuf aad iyo aad baan mahadsan, aad baan u salaamaya. Sidii baanan u wataa iminka shaqadii. De wallahi horta shaqo waxaa igala soo gudboonaatay carqalado fara badan. Waxaa igala soo gudboonaatay anigoo fanaana oo qofkii fanaanka igu ogaa igu arko shanqadan oo iga hunguri jabaya oo iga hanjabaya. Mana is odhanayo dee waa fanaankiisii. Wuxuu ii arkayaa qof hanyar, qof aan magaranaysaay nolosha nacay, qof hami aan lahayn. Laakiinse waxaan ogahay inuu isagu yahay maangaab, qofkaas noocaa u xisaabtamay oo aanu aniga waxba yeelin, laakiinse qiimahaygii na aanu garan, tiisiina oo garan inuu doonto markaan fanaan kale oo noloshiisa ku jirto riski adeeg oo ku jirto seexo, soo toos, isdhaldhalaali, isqurqurxi. Taasuna aniga habigayga maaha inaan dalkan iyo dadkanba hoga tusaale u noqdo ayaan anigu dee magacaygii himiladeedii taana cid dee haddaan halkaas soo taagay iga horeynaysa ma jirto. Waa ninkii aniga faniga baahan oo fankaygii wuu jiraa oo fanaan waanahay dee. Ninkii shaqadan kale iga baahan oo shaqadanna waan aqaan oo dee labadaba war dee isku wadi karaa. Ee adigu hamoodin inaan dee han yarahay. Nin shaqo tegay ma han yara baan idin leeyahay anigu. Nin shaqaysanaya oo dee xoogsanaya, wallaahi Ilaahay buu macala jeer kaga helaya agtiisaan jeclahay qof shaqaysanaya.
Dhanka isbeddelka dhaqaale ee uu sameeyey intii uu xirfaddan ku jiray ayaan su'aalay Cabdi Hadhyare.
Daniyo horta markaan si wacan dee u hadlo, dee risiq baardheeli kuu socdaa iyo risiq maalin de maalin de maalin kuusu imanaya oo dee magac kugu imanaya horta isku mid maaha. Tan waa wax maalin walbay socda aan tirana lahayn. Waxa weeyaan dee waana farsamo qacmeedoo khasaare ma leh, waa cilmi aad barato, khasaare ma laha. Fankuna waa hubbi. Haddaad fanaan tahay, hooyadaa kula soo hadashay ku tiraahdo wax ii soo dir, ya fanaanna aad tahay aqal iska jiifto, bal ka waran. Dee tan waxay iga dabashaa waxa wax ii soo dir iyo khaanad kalean buuxiyey iyo howlo badanaa badanaan dareemo ay dee shaqadan kale iga kaabay, taydan iga kaafeys. Taasna dee horta qofba waa halku isdhigo, qofba waa halkaas ka heshaan, qof kuu buura, qof kuu yareeya, qof aan kuula laba baayactimin aad u heesto aad iskaga tagto. Dad marka shaqada u dhamaysto kula murmaya baa indhaha faraha ka gelinaya bilaa ixtiraama, waa fara badan yihin.
Mubaarig waxa uu ka mid yahay dhallinyarada uu markaasi Cabdi Hadhyare u shaqeeyey. Bal waxaan weydiin doonaa wuxuu ugu qabtay iyo adeegga uu ka qaaday markii uu muraayadda u saaray, qiimaha uu ka qaaday. Walaal, soo dhow Mubaarak.
Wallaahi aad baan u dhowahay. Waxa weeyaan ninkan aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan mar walba wuu noo shaqeeyaa, si fiican buu noogu shaqeeyaa. Waxa weeyaan nin aad u firfircoon hadday shaqadiisa tahay xagga daacadnimada iyo xagga kaftanka dhallinyarada iyo ma garanaysaa hadba dee gorgortankana dee hadba wasaan anagu isku fahnay anagu ma garanaysaa ula gorgortano. Marka waxaan leenahay insha Allah horu sii wad, annaguna waan la shaqeynaa insha Allah.
Fanaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yaasiin Cabdi Hadhyare ayaa si aanu bal bulshada u xasuusinay heesaha uu qaaday, waxa uun ka codsannay inuu nala wadaago mid iyo laba ka mid ah heesuhu uu isagu qaaday iyo kuwii uu la xameeyeyba.
Jacaylkii dhexdeena yaalay adaa u bixi jaraya, haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaya, haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaya, anigu jownabadi geliyeye jacaylka halkaygu joojiye. Heestahan la xameeyey fanaaniinta kala qaato horta waxaa ka mid a Degmo, waxaa ka mid a Saluug, waxaa ka mid a Shaadiya, waxaa ka mid a waxaana kala qaadaa Degmo Degan baa qaadaa, inanta Degan la yidhaha, dhalinyaro Degan la yidhaha, Mustafa Boos heesihiisa.
Barashada xirfadaha iyo farsamooyinka gacanta ayaa muhiim weyn waxay u yihiin horumarka nolosha bulshada. Dhalinyarada reer Somalilandna arrintaasi gaabsi badan ayaa kaga jira. Walow ay jiraan goobo kooban oo lagu barto farsamooyinka gacanta, haddana ma muuqato doorkii dowladda ee horumarinta farsamooyinka gacanta iyo barashadeeda. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.